Ilahi wuxuu wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa U guuriya gabdhaha garoobada iyo kuwa wanaagsan oo adinka idin kamid dhahay u guuriya.
Wasaalixiina min waimaa'ikum.
Marka Qur-aanka wuxuu diiday qof gaala inaad guurto, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minu walaa tunkixu lmushrikaati, aayadda suurat Baqara. U guuriya macnaha waxaa waye gabadha garoobta. Nabiga calayhi salatu salaam xaaskiisa u horeysay Khadiija radiallahu canha, laba ninaa nabiga kaga horeysay, labo.
Isaga nabiga saddex ku alayhi salaatu wasalaam.
Nabiga Saddex ku ahaa. Nin ilmo umay dhalin, ninna ilmay u dhashay, ninna wuu dhintay, ninna way kala tageen. Ilmihii oo nebiga ka horreeyna way ka dhinteen. Ummadda qofkii ugu kheyr badnaa gabadhaas waay. Islaamka qofkii istaajiyena gabadhaas waay. Qofka garoobka gursa dhahaya afkiisa idab ha u yeelo.
Waa qalad weyn waa.
Qalad weyn waay. Ummadda qofkii ugu kheyr badnaa Khadiijo, qof ka fadli badan ma jiro, afdalu hadihi lumma. Ilaahay qofuu salaan usoo diray, qofuu salaan usoo diray oo sabca samaawaad uga soo diray, gurina janno loogu bishaareeyey, laa sakhawa fiiha, qof garooba waay.
Marka karaamo weyn Ilaahay siiyey.
Karaamo weyna Ilaahay siiyey. Nabiga xaasaskiisa sagaalka ah, Caaisha basaa gabar ka ahayd. Kulligood azamaad duruufuu ku guursaday. Qaar nimankooda gaalo ahaa, iyadaa soo islaamtay, qaarna way dagaalada lagu dhintay. Umu Salama kale ninkeeda dagaalka Mid kasta sababay lahayd.
Mid kasta sababay bilahayd.
Sawdo gabar weynay ahayd. Xaafso ninkeedii wuu furay. Mid kale Ramla ninkeeda wuu gaaloob, wuu nasraaniyoobay. Mid walba duruufuu ku qaadanaya rasuulka. Mid ee dagaaluu galay, qoyskooda laga adkaaday, qoyskaas inuu soo dumo uu u guursaday, Juweeriye oo kale. Marka gabadha garoobta markuu qofka guursado gabadha, hadduu ninka gabadha uu qarash u waayo, maalan uu awoodi waayo gabadha inuu guursado, gabadha garoobta way ka raqiisan tahay jaanis.
Duruufahaasaa keeni kara.
Duruufahaasaa keeni kara. Ayadana zawjay helaysaa iyo mas-uul bay helaysaa. Darsi bay ka qaadanaysaa reerkii hore hadduu soo dumay. Waana ka hadlay gabdhaha inaysan doqonnimo sameynin oo ninkii hore ninkaan isbarbar dhigin, reerkii hore saanu ahaay.
Isku duruufti lagu qiimeeyo.
Isku durista aysan maangaabnimo aysan kula dhaqmin. Ninkii hore waa tegay, baabkiisa xir, kanna siduu yahay kula soco. Laba qofood waa shaqo isku male. Waa dhacday gabar saxaabiyada saa samaysay: "Yaa Rasuulallah, nin hebelaa i furey," dhahday, hebelaa i guursaday dhahday, Rifaaca. Marka hebelkii kii dambey saluugsanta, marka xagga gogosha ku saluugsantahay, kii horena ku laabat maartaa la aa lagu yiri, waa laga diiday, waa laga diiday. Marka gabdhaha taas waa kala hadla. Waxaa dhahay nimankan way neceb yihiin, wayna ka dhintaan. Daas way loo leeyahay garoobta guursan loo leeyahay. Kii hore soo hadal qaadaysaa, soo gocanaysaa, ma la rabo. Marka haddaaba guursatay oo Ilaahay qof kaloo mas-uula ku siiyey, nolosha ninkii hore xir, hana kusoo hadal qaadan, waa dhamaatay.
Waa qalad.
Khabtaatan waa khalad.
Diiniyan maba wanaagsan.
Ma la ogol ha, because ninkii hore meesha waxaa laga yaabaa inuu gocasho ku reebay ama uu dulmi ku reebay, wax kaga tegay. Marka garoob ha shukaansanin, garoob ha guursanin, waa khalad.